Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedka ka socda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhagax dhigay waddada dheer ee dhex marta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taa oo dibudhis lagu samayn doono. Akhbaraadka dibadda daawadayaal warka aad kula socon doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa beeniyey burcadnimo maaskaro lagu eedeeyey. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatanna isagii oo dhan u diyaar garooba oo aan idinla socodsiiyo anigoo Axmed Cali Kaahiya, insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diray baaq deg dega in loo joojiyo dagaal beeleedka ka soconaya degmada Wallanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo ugu baaqay madaxweynuhu si deg deg ah in dhinacyadu ay u joojiyaan colaadda halkaa ka soo cusboonaatay. Cabdulahi Qorshe ayaa sii faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku baaqay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada inay istaajiyaan ama u istaagaan xalinta colaadda macnodarrada ah ee beelaha walaalaha ku dhex martay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida deg dega ah ay ugu baxeen una kala dhexgaleen maleeshiyo beelaadyo ku dagaalamay, waxaana uu tilmaamay colaadaasi arrin foolxun oo aan la aqbali karin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalk ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo nabadgelyada deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday, iyadoo la dardargelinayo guddi soo baara dhibaatada ka dhalatay arrintaasi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi waxa uu ku soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray Dhuusamareeb wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona deegaanka Godin Labe duleedkiisa madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga hortegay wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Intaasi kadibna loo soo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxa uuna sheegay inuu magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweynayo Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Maanta waxaan soo dhoweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug, isu keenay, u tanasulay, odatinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay. Maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa. Sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odatinimadii iyo heshiiskii iyo tanasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug, oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxyaabihii yararka ahoo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinaya Galmudug dhexdeeda. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu uga mahad celiyey soo dhoweynta maanta loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna sheegay in diyaar uu u yahay in Galmudug uu wax ka dhiso, islamarkaana horumarka deegaanada Galmudug kaalintiisa kaga aadan uu ka qaato.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Iga raalli ahaada, dadka kuma tirin aqaan anugu wasiirada iyo Xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogta oo dhan, kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhoweyseen. 60 kilomitir baad naga soo dhoweyseen, arrin sahlan maaha. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato. Dadku kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay. Galmudug dhibaato inay sii haysto looma baahna. Anugu geed fadhi keliya maahaye, waxaan rabaa inaan iska fadhiyo Galmudug, maba ka tegaayaba, Xamar dambe uma socdo. Qof walba u ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan isaan rabo, halkaasaan iska aadahay. Ya ayadana waxaan rabaa halaygu soo taakuleeyo.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa ayaa dhagax dhigay waddada dheer ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, taasoo lagu sameynayo dhisme laami ah. Wariyaha arrimaha gobolka Alaba uga soo warrama warbaahinta qaranka, Nuur Siciid Tahliil, ayaa sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada dheer ee isku xirta aargada degmada Daynile ama wadada Kuliyada Jaalisiyaad ilaa gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, wadadaasi oo hormarta xarunta degmada Daynile. Wadadani uu duqa magaalada Muqdisho dhagax dhigay ayaa ah mid aada u burbursaneed oo dhismaheeda ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Daynile, islamarkaana isticmaalkeeda dhibaatooyin kala duwan lagala kulmi jiray. Gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa ka hadlay muhiimadda waddadani.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay. Insha Allah aanan rajaynayn inuu socon doono. War badan waxbaa geli mayno. Dhammaan dadka deegaanka waxaan u maleynayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkaanu jid wax tari doono oo noqon doono. Guddoomiyaha maanta noo dhagax dhigana waa ku mahadsan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere ayaa u mahadceliyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay hirgelinta mashruucani.
Intii qayb ka qaadatay oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Dayniile, guddoomiyaha Xaad oo guddiga qabanqaabada uu yahay guddoomiye Xaaji Mere Indhayare, Casi Shaacuur, Xaaji Cali Shiino, inta aan ka tegna raalli ahaada, kulligiina waa mudan tihiin. Insha Allahu dadaalkan maanta aad gasheen oo wakhtiga badan aad geliseen, suurtagalnimadeeda iyo mirihii ka soo baxay waad arkaysaan.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed waxa uu bogaadiyey mashruuca lagu dhisayo waddada dheer ee degmada Daynile.
Maanta waxay noo tahay guul, waxay guul u tahay gobolka Banaadir, waxay guul u tahay shacabka ku nool degmada Dayniile oo iyagii gobolka Banaadir ay si kaashanayaan inay waddada maanta ay dhagax dhigaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay guul noogu dhammaato. Gobolka Banaadir dadaalka ay u muujiyeen shacabka degmada Dayniile taariikhda qori doonta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay ahamiyadda mashruucan iyo kaalinta maamulka gobolka Banaadir.
Waxay fursad u tahay zaxmo kasta oo ku timaada waddooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddooyinka Balcad iyo Xamar iyo Xamar iyo Afgooye. Waddadan waa waddo xambaarsan muhiimad badan. Haddii aan la idmo, dhismaha waddadan waxaa iska kaashanaya, sida boorka gadaasheeda ahbaa ku qoran, maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile. Bulshooyinka kale ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir waxaa looga fadhiyaa inay ku dhiirigeliyaan maamulkooda ee dhismaha waddooyinka degmooyinkooda mara ama hortooda, sida reer Dayniile oo kale.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in la baarayo sababta ka dambeysay xariggii loo geystay ama lagu xiray agaasimaha maamulka maaliyadda wasaaradda caafimaadka dalka. Doctoreysa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka dalku, iyadoo la hadlaysay warbaahinta, waxa ay sheegtay in markaa aysan ilaa haatan caddayn sababta ka dambeysay xarigga agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, islamarkaana arrintaasi haatan Ay kala hadashay xeraalyaha guud ee qaranka sidii loo ogaan lahaa sababta uu u xiran yahay.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta isugu yeernay warbaahinta in aan uga warbixinno xariga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Maxamed Buulle, oo ah agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka. Waxaa la xiray 4-tii Abril 2020-kii, habeenkii fiidnimo maray saacadda ku aadaneyd 9-ka. Ilaa iyo hadda wasaaradda lalama soo wadaagin sababta loo xiray, waxaana socdo baaritaan badan. Wasaaradda waxay arrinkan kala shaqeynaysaa xeer ilaaliyaha qaranka, hanti dhowrka iyo ciddii kale ee sharci ahaan ay arrintan qusayso. Waxaan diyaar u wada nahay baaritaan waafi ah oo ku aadan wasaaradda iyo maaragtay in aan diyaar u nahay cid walbo lala soo xiriiri karo oo wasaaradda qusayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo soo gaabiyo Africom ayaa duqeyn saddex ah oo ay ka fuliyeen deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku qaarijiyeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wariyaha warbaahinta qaranka Minaladan Axmed ayaa sii faahfaahinaysa.
Duqeyntan oo wadajir ay u fuliyeen ciidamada Soomaaliya iyo taliska Maraykanka ee Africom loo yaqaano ayaa lagu sheegay inay ka dhacday deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellaha Hoose maalintii shalay ee Xadda. Warka ayaa intaasi ku daraya in duqeynta lagu dilay 8 ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab. Maraykanka waxaa sidoo kale uu sheegay in aanay dad shacab ah duqeyntaasi aysan waxba ku noqon. Sabtidii ayaa sidoo kale taliska Africom waxay sheegeen in iyagoo kaashanaya ciidamadeenna ay duqeeyeen duqeyn dhinaca cirka ah Jimcihii ay la bartilmaameysadeen maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Bayaanka Africom ayaa lagu sheegay in weerarka oo 3-dii bishii Abriil, waa bishan Abriil, ka dhacay agagaarka tuulada Buush Madiina ee gobolka Baay lagu dilay 5 argagixiso ah, iyadoo aysan jirin wax khasaare ka soo gaaray dad rayid ah.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka kasoo waa dagaal beeleedka ka socda deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Wallanweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Shariif ayaa sii faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo aqoon-yahanno Soomaaliyeed ayaa baaq u diray beelaha walaalaha ah ee dagaalka uu ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ugu baaqay inay joojiyaan dagaalada. Senator Naciime Ibraahim Yuusuf oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa baaq u dirtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay markaasi joojiyaan dagaalada dadkaasi walaalaha ku dhex maraya degmada Wanlaweyn.
Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ummadda muslimiinta Soomaaliyeed maaragta meel walba joogo, baaqaas nabadeed inay maaragtay aan u jeediyo kuwa maamul goboleedka South Westna, sidoo kale madaxweynaha iyo maaragtay iyo maamulkiisa iyo qof walba oo damiir leh. Waxaan rabaa arrintan arrin maaragtay oo ma ahan arrin sahlan. Dhibaatada dhacday wax laga sabri kara ma ahan, wax la dhegeysan kara ma ahan, wax maaragtay bini-aadanimada ku fiican ma ahan. Yacni dadka meesha lagu dhameeyena sax ma ahan, raallina kama nihin. Bini-aadankuna hadduu maaragtay uu saas ku dhammaanayna horaa loo dhammaan lahaa. Dadkan waxaa waa abti aysin meeshay ku wada dhasheen degaan waa annagana kama dhigin, Ilaahay baa u kasay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in dadka deriska ah islamarkaana walaalaha ah aysan ku wanaagsanayn diriirta, loona baahan yahay in laysku sabro.
Dhammaan muxuu ahay deegaankaas dhibaatada ka taalla in xal waara loo helo. Waxaan diyaar u nahay aqoon-yahaniintayna, siyaasiyiintayna inaan ka qayb qaadano sidii nabad waarta loogu heli lahaa, dadka walaalaha ay u sii wada deganaan lahaayeen. Horeyaan u sheegay, deriskaaga adiga dooran maysid, Ilaah baa iskuin dooray labada beelood oo isdilayso inay deris ahaadaan, Allah ayaa usu dooray. Waxaa kale oo jirta nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: Kalaam fiican ku hadal, haddii kale iska aamuso. Kuwa muxuu ahay baraha bulshada soo dhigaaya ee muxuu ahay maalin walba dacaayadaha iyo ree hebel ma degana meesha soo dhigaya, wax unbay sii halaynayiin, cid cid kasal guurin karto ma laha.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada ayaa shirkaasi jaraa'id uga hadlay in dagaalkuusan ahayn wax wanaagsan, islamarkaana loo baahan yahay sidii dadka walaalaha deegaanka wada degan ay isku caawin lahaayeen.
Waa dad walaalo ah, horey u wada degnaayeen, hadday wada degan yihiin, waana wada degnaan doonaan. Cid laga salguurin karo labada dhinacba ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa in si nabad ah oo ku dheehan bini'aadamnimo ku dheehan waxyaabaha ka dhacaya oo waxyaaba ka baxsan bini'aadamnimada, oo waxyaaba ka baxsan shareecada Islaamka, oo waxyaaba ka baxsan qaanuunka caalamiga ah. Sidaas darteed labada dhinacba waxaan u jeedayaa inay isxakameeyaan, inay dagaalka joojiyaan, in wada hadal la furo.
Dagaalkaasi oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in dad badan oo maati ah iyo kuwii dirirayaba ay qaarkood ku dhinteen, halka kuwo kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey oo meel mariyey miisaaniyadda sanadka ee dowlad goboleedkaasi. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warbixinta ka soo diray magaalada Baydhabo.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta ansixiyey sharciga miisaaniyadda 2020 oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Inta aan la ansixin ka hor sharciga miisaaniyadda, waxaa jiray qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka oo su'aalo ka keenay sharciga miisaaniyadda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mudanayaashaasi.
Golaha xildhibaanada ee sharafta leh inay ansixiyaan ama ay meelmariyaan, codkoodana u oggolaadaan si ummaddan ugu shaqeyno. Mudane iyo marwooyin, jaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay aan meelmarino miisaaniyadda maanta.
Waxaan jeclaan lahaa dakhliga sharaxaad waa laga bixiyey, qayb yar oo dakhligaas naga yimaado banaanka, ama hadday ahaan lahayd hay'ada NGO ama meelo qaar oo dakhli kale ka yimaado oo aan ahayn dakhliga gudaha, haddii jiraan inaa noo cadeysaan. Aad aa mahadsan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen ayaa ka jawaabay su'aalihii laga keenay sharciga uu soo gudbiyey.
Sanadka hore wuxuu kordhay dakhliga uu kooyo grantska ama deeqaha dadka saarayada sida dowladda federaalka iyo hay'adaha oo saarayada dakhliga ku kooyo canshuuraha. Marka kororkaas uu tirada waxyaabaha ka qoran inta badan wali waa qiyaas waaye. Miisaaniyadda la sameeyo haddana waa ku talagal maaliyadeedka. Ku talagalkaas marka waliba naga doona milyan dollar oo revenue ama meel raay cost. Sida gudoomiyaha sheegay, waliba dhihi kore xaalado oo meel raay duruufo saamaxaan jiri oo waxyaabo la talagalay hada diiraan maaha.
Intaasi kadib baarlamaanka maanta kooramka soo xaadiray oo tir ahaan gaarayay 87 mudane, codka oo go'aantaag ahaa 84 mudane ayaa ansixiyey sharciga miisaaniyadda. Hal mudane ayaa diiday, halna wuu ka aamusay, hal mudane oo kale ayaan la ogeyn mowqifkiisa. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa ku dhawaaqaya natiijada maanta.
Waxaa maanta ka soo qayb galay 87 xildhibaan, halka 84 ay ansixisay oo aqbashay miisaaniyadda. Hal qof wuu diiday, hal qofna waa ka aamusay, qof labaad kalaa jiro oo aan mowqifkiis la ogeyn. Marka sidaas ayuu maaragtay miisaaniyaddii ku ansaxday. Qaybtaa la socda.
Khamiistii aynu soo dhaafnay, golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxay meel mariyeen sharciga miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda, iyadoona maanta ay meel mariyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee wax ka dhigta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshadu inay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado si looga hortago faafitaanka cudurka dhibaatada badan ku haya caalamka ee coronavirus.
Doctor Cabdinuur Faarax Maxamuud oo ah markaa madaxa kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa isagoo la hadlayay warbaahinta qaranka waxa uu bulshada u sharaxay muhiimadda ay leedahay markaa in ay dadku aysan ku kulmin goobaha dadweynuhu isugu yimaadaan si markaa cudurka looga hortago.
Waxyaabaha ugu badan oo khibradda dadka hadda Chinaha iyo cudurka la tacaalay waxay leeyihiin, waxyaabaha ugu badan oo faafiya waxa weeyaan isu imaatinada, kulanada. Ma fahamtay? Matalan hal qof oo waxaa la sheegay 450 qof gaarsiiyey. Hal qof 450 markii la dabagalay, qofkaasaa qabay, xagguu tegey, dad buu salsalaamay, qoladii salaamay, qolo kale, qolo kale, qolo kale, 450 oo la yiri 100 ku dhawaad oo dhimata 450-kaas. Marka laga digaayo dadkeenu waxyaabaha ay aad u daciifsadaan ama aysan aad u tixgelin waxaa ka mid a talooyinka caafimaadka. Marka lagu leeyahay war meelaha laysugu imaanahaya ha tegin, gurigaaga joog, shaqooyinkii dowladda iyo danihii oo dhan baaba la fasaxay, wax weyn weeye. Waxaa weeyaan inaadan dadkii aadna u gudbin, ayaguna aysan kuusoo gudbin, gurigaaga aad joogto oo la yareeyo isu imaatinka iyo kulanka, xafladaha, jaamacadihii oo dhan iyo iskoolada waa la fasaxay. Arrintaa marka waxaan aada hoosta uga xariiqayaa dadku inay serious u qaataan, oo qofku haddii uusan dan muhiima u baxayn gurigiisa uu joogo, qofkii shaqadee faytalahaya waa meesheeda. Marka taasna saas ayaan ka dhihi lahaa. Matalan fungalka iyo bacteriada haddaan kuu sheegay, ilmaqabatada ah, haddii hadda qofka lagu arko isla markaa daawaad siinaysa. Matalan hadda bacteriada waxay keentaa pneumonia, bronchito, waxaasoo dhan sooma keento. Marka qofki markii aad ku arag qandhow isku arkahayaa, qufac buu arkahayaa, waxyaabuu arkahayaa oo maaragtay jirkiisii oo tabardarre iyo maxaas isku arkaya. Isla markaaba dhakhtar markuu u tago ama dhiig buu ka qaadayaa ama raaj iyo wixii loogu talagaluu saarayaa, daawaa loo qorayaa. Waxaas haddee saasaa qofka Ilaahay uga caafinaya.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si deg dega cadaaladda loo hor keeno kuwii ku lugta lahaa fal aada u fool xun oo lagula kacay gabdho aada u daayar gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud. Cabdinuur Muudde Alcadaala ayaa sii faahfaahinaya.
Dumarka waa laga xushmeeyaa idinkoo dad islaama, maxaa idin duleeyo?
Kulankan ay maanta xafiiskooda ugu qabteen warfidyeenada ayay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxa ay ku dhaleeceeyeen faldambiyeed bini'aadanimada ka baxsan oo dhowaan degmada Afgooye lagu geystay laba carruur ah. Haweenka qaranku waxay kaloo kulan saxaafadeedkooda ku cambaareeyeen dhammaanba gaboodfallada ka dhanka ah bini'aadamka, gaar ahaanna waxa ay farta ku godeen kuwa loo geysto haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, kuwaasoo ay sheegeen in waayahan dambe ay noqdeen kuwa isa soo taraya. Ururka haweenka qaranku waxa ay xuseen inay kalsooni weyn ku qabaan dadaalada dowladda Soomaaliya ee ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa ilaalinta amniga iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka dalbadayna laamaha ammaanka sida gaarka ugu shaqada lihi in arrimahan dhacaya, gaar ahaan kuwan ugu dambeeyey ee argagaxa ku abuuray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, inay xil iska saaraan soo qabashada bahallada geysanaya gaboodfallada dhaawaca ku noqday dhaqankii ummaddan soo jireenka ahaa ee ku salaysnaa islaamnimada, islamar ahaantaana ay cadaalad helaan dhibanayaasha dhaawaca u yaalla hadda dhakhtarrada dalka.
Arrintan arrin laga aamusi kara maaha. Aya hay'ad ay qusayso waxaan dhihi lahay ha kusoo baxdo. Hay'ad walba ay qusayso, ama tu dowladeed ha ahaato ama tu ka madax bannaan ha ahaato. Waxaan waa mashruuc, waayo 3 jir iyo 4 jir la xoogaayo wax aan dhihi karna wax loo bareeray maaha. Waxaan waa Soomaaliya, waa mashruuc sideeda bannaanba, waa mashruuc lasoo qaatay, laakiin haddaan ka aamusnaa ka sii daran.
Oo saameysay waalidiinta iyo dadkii qoyskaas oo ilmahaas dhaleen. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo sharciga inay tallaabo xoog leh ka qaadaan ee dadkaniti dhinac kaga soo haraan.
Aada uga xumahay, yacni gabar yar ama 3 jir ama 4 jir, incase xataa dadka waaweyn xataa uma qalmaan, dumarka Soomaaliyeed uma qalmaan in la dhibaateeyo, uma qalmaan in xadgudub loo geysto. Waa ka xumaanay, waa ka murugoonay, waa ka tiiraanyooday, aad bay inoo taabatay arrintaas.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Sheekh Axmed, oo iyana ka hadashay shir saxaafadeedkan, ayaa si qiiro leh waxa ay uga warrantay.
Dhibaatada had iyo goor joogtada ku noqotay hooyada Soomaaliyeed, taas oo ay sheegtay inaan loo sii dulqaadan karin. Waxay kaloo xustay kuwa ay tuhunsan tahay inay qandaraas ku soo qaateen baabi'inta qiyimka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sheegtayna in shacabka Soomaaliyeed ay kuwaasi iska soo dhex qabtaan, iyadoo misena codkeeda ku biirisay inay si deg dega cadaalad u helaan dhibanayaasha ay ka midka yihiin carruurta Afgooye dhibaatada loogu soo geystay.
Waalidkuna maanta Soomaaliya aad aad iyo aad ayuu ugu dayacan yahay, sababtoo ah hooyooyinku ma awoodi karaan inay carruurta bixiyaan saddexda waqti waxay ku noolaan lahaayeen. Waxay ku jiraan xamaali, waxay ku jiraan dhardhaqid, waxay ku jiraan guri nadiifin si ay hal mar ugu helaan carruurtooda wax. Haddaba hooyadii ay saarnayd mas-uuliyadda inay quudiso carruurteeda, markay carruurtii u dirsatay dugsiga, jidka laga dafay, lagu qaatay bajaajka, beeraha la dhex geystay, Afgooye la iskaga degay, siniin laga jebiyey, dhabarkii laga jebiyey, la baabi'iyey jiritaankoodii, maanta nolol iyo geeri ay u dhexeeyaan. Haweenka Soomaaliyeed arrintaa way ka dhiidhiyeen, way ka qalbi xumaadeen, waayo wixii dhici jiray oo dhan way ka sii xanuun badan tahay. Waad xasuusataan inta nalagu tijaabiyey dhibaato, inta qaraxna lagu tijaabiyey, inta cadowgu uu noo soo adeegsaday dad annaga midabkeenna leh. Kanna waa mashruuc ka mid ah mashaariicdiina lagu dabargoynaayey ee loogu talagalay in hanka iyo jiritaanka iyo quruxda ummadda Soomaaliyeed lagula dagaalamo.
Arrintan oo shacabka Soomaaliyeed ay rumaysan yihiin in badan oo ka mid ah in meelo kale looga soo waariday ayaa codsiyadu ay isa soo tarayaan, iyada oo la dalbanayana in kuwii dhibaatada geystay si deg dega loo soo qabto, isla mar ahaantaana la hor keeno maxkamadda si ay cadaaladda u dhadhamiyaan. Cabdinuur Muudey, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi waxa ay kulamo looga wacyigelinayo bulshada ka hortaga cudurka coronavirus kula qaadanaysa qaybaha bulshada magaaladaasi. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa warbixin arrintaa ka hadlaysa ka soo diray Jowhar.
Kulankani ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ujeedkiisu ahaa in la dardargeliyo wacyigelinta cudurka coronavirus si bulshadoodu feejignaadaan khatartiisa. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb gala hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ururada bulshada rayidka, waxaana diiradda lagu saaray in lasii xoojiyo iskaashiga ku aadan ka hortagga COVID-19 oo dunida kusii faafaya. Kulanku markuu soo idlaaday ayaa waxaa saxaafadda u warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin.
Shirkan ayaa waxaa ka soo baxay qodobo aada runtii muhiim u ah, isla markaasna lagu dejiyey qorshe cad iyo sidii wasaaradda iyo hay-adaha isaga shaqeey, maxaa la yidhahdaa, ku shaqada leh ee xaaladan iyo dhammaan ururada bulshada qeybahooda kala duwan ayaa waxay meel isla wada dhigeen sidii looga shaqeyn lahaa xaaladan soo korortay.
Wasiirka hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ugu baaqa in ay u dhiganuglaadaan wacyigelinta cudurka COVID-19.
Runtii annagoo oo matalayna wasaaradda caafimaadka, waxaan rabnaa inaan wax yar ugu gudbino shacabka Hirshabeelle guud ahaan, annagoo markaas farayno in ay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka, wacyigelinta, isla markaasna ay yareeyaan meelaha ay isugu imaanayaan. Waxaynu wada ognahay in jaamacadihii, iskuulladii, goobihii shaqada dhammaan la wada fasaxay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka soconaya magaalada Jowhar wacyigelin ku aadan cudurkani, iyadoo bulshadu iminka si weyn ugu baraarugeen khatarta uu leeyahay COVID-19. Abubakar Maxamed Bacadile, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Ganacsatada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa codsanaya in laga caawiyo dhismaha suuqa ganacsiga degmadaasi. Waa kan wariyaha warbaahinta qaranka Sakariya Cali Raage oo warbixinta ka soo diray Jalalaqsi.
Degmada Jalalaqsi waa degmada keliya ay ka shaqeyso lacagta shilinka Soomaaliga marka loo fiiriyo gobolka Hiiraan. Wadatashi ay sameeyeen maamulka, ganacsatada iyo culamaa udiinka ayayna ugu suuro gashay in uu ka shaqeeyo shilinka Soomaaliga, maadaama Beledweyne, Buulo Burde iyo magaalooyin kale aynan ka shaqeynin lacagta. Balse ayaga dhibaatada ugu weyn ee haysata waxa ay tahay dadka ganacsatada yaryarka ah ma haystaan goob ay qorraxda iyo roobka ay ka galaan.
Waa magaalo yar oo soo kabanayso dhanka horumarada ah. Xoolaha waxaa lagu kala iibsanayaa qiimaha shilinka Soomaaliga.
Looda gurunka ee sacab maaragtay, haddii Ilaahay hilibka ilaa 6 ilaa 5.5 sidaasaa isagana la gadaa. Qaalmaha yararka ilaa 4 iyo 5, 4 saasaa la kala gadaa. Xoolaha beecooda hadda sidaasaa maaragtay ku haynaa. Dibiga birimada oo dibiga weyn oo birimada 12, 11 saasaa la gadaa. Oo milyan kaashi shilin Soomaali.
Sidoo kale dadka waxa ay khudaarta ay ku iibinayaan shilinka Soomaaliga, iyagoona qorraxda ka harsanayo dallad ay gacantooda ay ku hayaan. Waxaana dowladda federaalka ay ka codsanayaan in loo dhiso howl weyn oo ay ku ganacsadaan.
Kawaan ma qabno, meel khudaarta ku gadana ma qabno. Haddaad dad wax noo qabanaya tihiin oo meel wanaagsan oo sharaf leh noo dejinaysiin, sidaanaad naaga jeediin waaye.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof ayaana waxa uu faahfaahinayaa qaabka uga dhaqangalay lacagta shilinka Soomaaliga degmada Jalalaqsi.
Waxaan kaloo ku maaraynay inaan arrintaas aniga aan tashanno, inaan aniga midoowno culamaa udiinka, ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada, waxgaradkao dhan degmadan iyo maamulku waxay arrintaas marka iska gacan siiyeen in shilinkaas Soomaaliga lagu dhego. Biidnillahi kariimna haddana waan ku dhegayna, waan ku dadaalaynaa. Dadka kale Soomaaliyeedna waxaan leenahay shilinka Soomaaliga ee la waaye waa Soomaaliya la waaye.
Gudoomiyaha ayaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo hay'adaha caalamka uu ka codsaday in loo dhiso xarumaha maamulka, suuqa khudaarta iyo hilibka, garoonka kubadda cagta iyo buundada uu ka muuqdo burbur lixaad leh, isagoona sheegay in dadaalka buundada oo hadda uu socdo, cid allaale iyo ciddii kala qayb qaadanaysana ay soo dhoweynayaan dhismaha buundada.
Waxaan halkaan rabnaa inaan uga faa'iidaysato fursaddan. Aniga waxaa aad nooga xun kawaanka. Kawaankii ee degmada Jalalaqsi uu naga burburay, dadku meelo bannaan ayay ku ganacsanayaan. Waxaan codsanaynaa inay kawaan noola dhiso. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaa aan helno meelal hoolal oo shirarka ah. Waxaan codsanaynaa sida xafiisyadii degmada Jalalaqsi loo dhisay xilligii hadda aniga naga horreysay ee IOM ay dhistay. Kawaanka waa u baahanoo dadka meelo bannaan ah ayay sida hadda aad arkayseenay runtii ayagu naftoodu ay ku ganacsanayaan.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa howlo shaqo waxa ay u tageen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo saraakiishu ay ka warbixiyeen howlihii ay u tageen Cadale iyo waxyaabihii u soo qabsoomay. Muuse Cismaan Abtow ayaa ka warramaya.
Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu horkacayo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ay weheliyaan saraakiil ka mid ah qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida ayaa howlo shaqo u tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ka socotay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ujeeddadoodu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dhacdooyinka ka dhaca degmada Cadale iyo deegaanka Xaaji Cali, waxayna booqdeen saldhigga degmada Cadale si ay u hubiyaan howlaha shaqo ee ka socda saldhigga. Saraakiishan ayaa kulamo la qaatay maamulka degmada Cadale, odayaasha dhaqanka degmada, waxgaradka, waxayna kala hadleen sidii bulshada ku nool degmada Cadale iyo deegaanada hoostaga ay ugula shaqayn lahaayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida horumarinta cadaaladda. Taliyaha saldhigga degmada Cadale Gaashaanle Dhexe Axmed Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyey howlaha saldhigga degmada.
Saldhiggan waa saldhiggii loo hadar baxay oo aynoo dhistay qolada IOM-ta. Muddo ayaan saldhigga uu la'ay dhismo, laakiin hadda waa la dayactiray. Xababsigii iyo kullii wixii o dhan waa la dhameeyey. Waxaa keliya uu u baahan yahay waxaa weeye dayactir. Dayactirkiina waa sugaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Xildhibaan Cali Saciid Sheekh Cali ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ku ammaanay howlaha ay wadaan.
Saraakiisha maanta noo timidna ay noogu timid waxay tahay wax kale maaha in cadaaladna la helo, amni la helo, istiqraar la helo, dadku mataqaana ay ku naaloodaan nabadgelyo iyo barwaaqo, magaaladana mataqaana dhismo saxa loo sameeyo oo xaaladihii burburkii 30-ka sano ee ku dhacay ay ka soo kabato. Waana rajaynaa insha Allahu taala fariimaha aan qaadnay inay nala wadaageen maanta, wax badan oo howlana ay qabteen saraakiisheenna noo timid.
Xeer ilaaliyaha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa sheegay inay la socdaan howlaha saldhigyada ka socda, isagoona tilmaamay inay wax ka qaban doonaan.
Waxaan soo booqanay saldhigga degmada Cadale ayaan soo booqanay. Waxaan u nimid taliyaha saldhigga si noogu warbixiyey xaaladda saldhigga uu ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay iyo waxa qabyada ka ah, inaan codkeena ku biirino waxa ay u baahanayeen oo baahi ah, inaan codkeena ku biirino wax ali wixii oo ka dhiman howlahooda shaqa inaan ku xoojino oo aan u dirno meelaha ay qusayso.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkanba waday dadaallo ay ku dardargelinayso arrimaha garsoorka iyo cadaaladda ee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna booqasha iyo howlo kormeer ay ku tageen deegaanka Raagaceelle iyo deegaano kale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa u istaagtay in ay samayso qalabka sida weyn haatan loogu adeegsado ka hortagga cudurka coronavirus ee afka iyo sanka ay dadku ku xirtaan. Waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota kula nool. Haddaba wariyaha warbaahinta qaranka Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta soo diray.
Marwaxaawo Cilmi waxay ka mid tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxay toddobaadkii lasoo dhaafay soo bandhigtay niqaab ama maaska gafuurka lagu xirto ee gabaabsiga ka galay guud ahaan dunida, iyadoo warbaahinta gobolka Minnesota ay wax badan ka qortay xilli dalka Maraykanka iyo guud ahaan caalamka looga baahan yahay afxirka si loo xakameeyey xanuunka COVID-19. Maaska ay gacanteeda ku samaysay Marwaxaawo Cilmi ayaa waxaa soo dhoweeyey guud ahaan dadka ku nool gobolka Minnesota ay Soomaalidu ka mid tahay, wuxuuna noqonayaa mid bilah magaca bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Xaawo Cilmi waa hooyo 7 carruur ah Alla ugu deeqay, 3 gabdhood iyo 4 wiil, waxayna 25 sano ku noolayd magaalada Simbool ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Waxaan ku booqannay guriga ay ka degan tahay magaaladaas. Ugu horreyna waxaan weydiiyey cidda ku dhalisay fikirkan.
Arrintan waxay iigu suurta gashay maalin baa waxaa jirtay gabadheeda iyadoo ag fadhidaba waxay heshay email oo macalimadeeda ka heshay oo ay leedahay waxaan rabaa qof volunteer dadku sameeya maaskiga afka lagu xirto. Marka Nadiiro aniga i weydiisay. Marka gabadheeda waxay tiri hooyo, maadaama ay ogeyd inaan wax toli jiray, hooyo ma ka soo qaadaa, ma tolayna? Anna opportunity bay ahayd, anna yes baan iri, inaan waan tolaynaa baan iri hooyo.
Marwaxaawo ayaan waxaan weydiiyey maaskaradan iyo noocyada ay ka kooban tahay.
Maaskan wuxuu ka samaysan yahay suuf, sida inuu Soomaalida u naqaano, iyo balayster. Suufka kor baa la marinayaa, balaystarkana hoos baa la marinayaa. Waana inuu hool leeyahay baakad ah si loo geliyo tissue ama wax uun kaleeto.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha ayaa waxaa lagu yaqaan kuwa wax ku soo kordhiya gobollada ay ku nool yihiin, waxaana mar kale oga tusaalaysay Marwaxaawo iyadoo sheegtay in dadka Soomaaliyeed yihiin kuwa meel kastoo ay joogaanba wanaag ku jooga.
Soomaalida waa dad fiican, dadkay la degan yihiin dad u wanaagsan waaye, dadka ay la nool yihiin macaamil fiicanna kula nool, dad charity-ga iyo sadaqada iyo dad uga horeeyaan inay jiraan u malaynayo. Waa aniga iyo kuwa iga sii daran. Wallaahi waxa waqtigaygu busy baan ahaa, qof waxaan ahaa mashquul ah, laakiin waxaan hayay wadnihii inaan wax qabto oo maanta waddankan waa waddankaygii oo kaleeto. Dhakhaatiirtan aad arkaysa waa dhakhaatiirtaydii, waa nursing-kaygii. Marka wax yar aan qabtay bay ila tahay, waxba uma qaban. Waxaana u socdaa inaan more sii sameeyo oo aan isbitaallo u sii sameeyo haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa inta badan dadku isweydiinayaan, waxaa isku soo aaday adiga oo sameeyey maaskan iyo dabcan baahida dadka soo qaba. Arrintan miyaad hore harqaanka uga shaqayn jirtay mise waa arrin baahidu keentay?
Hooyaday ay bartay, waa la imid.
Goorma bilowda?
Magaaladan waxaan u malaynayaa Minneapolis iyo Minnesota ilaa Marshall in laiga yaqaana Xaawo Harqaanleyba.
Fikirkan yuu kasoo maaxday?
Wuxuu ka soo maaxday barofesoorada gabadhayda jaamacadda University of Minnesota baa weydiisay yaa tolaya volunteer ku tolaya maaskiga, iyagu ka soo maaxday.
Markay kula timid arrintaa ay kuu soo bandhigtay, maxaa dareen?
Markaas horta waa waxaanan aqoonin, waa waxaanan horey u tolin. Waa midda kale, markii la yidhaahdo waxaa laga rabaa medical wax relate ah, waad baqaysaa dee, maogta Laakiin haddana alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waa ii fududeeyey. Drop off baa lagu sameynaya, macnaha xataa qofka keenay lama oga.
Waxaan rabnaa inaan hadda aad bal sidaad u samaysay inaan aragno.
Waa idin tusi karaa.
Haye, bal wax inoo tus.
Maa maxaa waa maaska toshay ummadda Soomaaliyeed magac bay u noqonaysaa. Yes, special annaga dadkaygan dee jooga Minnesota.
Waxaa waxbarashadeedii caafimaadka sanadkii ugu dambeeyey ayay kuleejka ku yaalla magaalada Simbool uga hartay, iyadoo markaas ay ku beegnayd 2000 sababo la xidhiidha wiilkeeda Khumeyni oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Balse waxay gurigeeda ka bilowday ganacsi ay hooyadeed ka dhaxshay, kaas oo ahaa tolidda harqaanka, waxayna buuxisay booskii hooyanimo iyo weliba kii ay bulshada u haysay. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka walaacsan mar kale in webiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyo magaaladaasi, xilli la gudagalay xilligii waa xilli roobaadkii guga oo dadku markaasi meelo kala duwan ay ku diirsadeen roobabka. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne Cabdishakuur Cismaan Cali.
Beledweyne, magaalo ganacsi oo ku taalla bartamaha Soomaaliya. Horumarka ganacsiga iyo horumarka kale ee magaalada ay gaari lahayd waxaa cuuryaamiyey fatahaado kusoo laalaabtay magaalada, kuwaasi oo burburiyey waddooyinka iyo weliba ganacsigii xoogganaa ee Beledweyne lagu yiqiinay, oo ay ka mid ahaayeen dhoofka xoolaha iyo weliba wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Magaalada oo laba fatahaad oo isxigtay oo sannadihii aynu kusoo gudubnay ku dhuftay magaalada Beledweyne ayaa waxay sababeen in ay burburaan waddooyinka muhiimka ay ku yaalla Beledweyne, waxaana bilowday waddooyinka qaarkood in laami dib loogu bedelo oo la dayactiro. Ha yeeshee dadka Beledweyne ayaa waxay qabaan cabsi ku aadan in mar kale fatahaado xooggan ay dhacaan, maadaama la gudagalay gugii roobka, islamarkaana webiga uu wado biyo aad u fara badan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Beledweyne, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa bulshada ku nool Beledweyne kaga digay inay ka fogaadaan goobaha uu ka soo jabsado webiga, kuwaasi oo dhibaato ka soo gaari karta bulshada haddii webiga uu biyuhu sii wado.
Bulshada reer Beledweyne ama bulshada maaragtay shay aan ku dhaqan gobolka Hiiraan dhan, khaasatan magaalada Beledweyne, runtii waxaa la rabaa inay tusaale ay ku qaataan wixii horay ay maaragtay sheeg ay ku soo arkeen. Waxaa la rabayna waxay ahayd in maaragtay sheeg ay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, ayagoo wada kulansan, hadday tahay aqoon-yahana, hadday tahay maamul, hadday tahay wax walba, inay gacmaha intay isqabsadaan waxyaabihii ay soo dhaafeen ayna dib u soo laaban.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa wuxuu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, taasi oo ku aadan in biyo xidhanno laga sameeyo magaalada Beledweyne si aysan u dhicin fatahaadihii xoogganaa ee dadka reer Beledweyne barakiciyey.
Dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu yahay Xasan Cali Kheyre, waxaan ka codsanaynaa inay mashaariicda iyo biyo xireennada runtii ay la soo gaaraan inta roobka uuna si fiican u curan. Runtii waxaa la rabay in mar hore arrintan ay dhacdo, laakiin ma dhicin. Welina waxaan leenahay caymasho in laga soo gaaro ayaan maaragtay sheegay baaqaas aan u diranaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma jirto dadaal xoogan oo muuqda oo bulshada Beledweyne ay hormuudka ka yihiin oo ku aadan in wax laga qabto fatahaadaha kusoo lalaabtay gobolka. Taa beddelkeedana waxaa laga cabsi qabaa in mar kale fatahaad saddexaad ay ku dhufato Beledweyne muddo 3 sana gudahood. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa warkaa kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyada. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawanayseen, haatanna bal qodobkii warka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa iska beenisay eedeyn loo soo jeediyey oo ku saabsaneed burcad maaskaro. Haatan warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo jeedinaysaa Aamin Ladan Axmed. Aamina.
Dowladda Maraykanka waxba kama ogeyn shixnad maaskarooyin, ayaa lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay Maraykanka, kaasoo loo waday dalka Jarmalka, taasoo saraakiisha Baarliin ay Maraykanka ku eedeeyeen inay ka leexsadeen garoonka diyaaradaha Bangkok. Waxaa sidaasi sheegtay afhayeen u hadashay safaaradda Maraykanka ee Taylan. Hadalka ayaa yimid kadib markii xogayaha arrimaha gudaha ee Baarliin, Andreas Jezel, uu Jimcihii sheegay in 200,000 oo maryaha afka lagu xirto ah oo loo waday dalka Jarmalka laga leexsaday Bangkok loona weeciyey Maraykanka, taasi oo uu ku qeexay ficil burcadnimo oo casri ah. Dowladda Maraykanka ma qaadin wax tallaabo ah oo ay ku leexsanayso qalabka 3 milyan ah oo loo waday Jarmalka, Mana ka warhaynin shixnad noocaas ah, ayay ku sheegtay Reuters Jillian Bandrux oo ah afhayeenka safaaradda Mareykanka ee Bangkok. Eedeymaha maryaleexsashada ayaa timid xilli dalalka caalamka ay loolan ugu jiraan inay helaan agabka looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus. Xulafada Mareykanka ee Yurub iyo Koonfurta Ameerika qaarkood ayaa horay uga ashtakooday waxa ay ugu yeereen xeelad ay Washington adeegsanayso oo ay ku leexsanayso agabyada caafimaadka ee ay dalbadaan, iyadoo lacag ka badan midoodii ay u yaboohayso shirkadaha soo saara qalabka caafimaadka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Axaddii sheegay inaysan jirin wax ficil burcadnimo ah oo ay Washington ku kacday.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo habeen wanaagsan. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya xilli tibinteena wareed oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Anigoo Axmed Cali Kaahiya oo warka idinla socodsiinayey iyo tiimkii farsamada iyo dhammaanteena isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.